Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dunida ciyaaraha. Halkaad naga daawanaysaan waa Mustafa Arlaadi Channel ama Facebooka Mustafa Xasan. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dunida ciyaaraha. Maanta waxaan eegaynaa dhinaca Manchester United. Kabtankii weynaa ee Casemiro oo 31 jir ah ayaa warbaahintu weydiisay arrinta ka hor finalka FA Cup-ka ee galabta, waxaanu ku jawaabay: "Aniga xidhiidh aad u fiican ayaan la leeyahay," buu yidhi. Runtii Bruno Fernandes si fiican ayaanu isku fahamnaa. Haddii aad dhinaca ka eegtid, haddii aad dhinaca ciyaartooynimada ka eegtaana, waxaanu kuu sheegi karaa in aanu kalsooni buuxda ku qabno oo runtii wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda. Qof walbana wuu arkaa inuu yahay ciyaartooy aad u wanaagsan oo runtii Bruno Fernandes inuu yahay ciyaartooy aad u wanaagsan runtii waa la wada jeedaa. Runtii maanta oo dhan ma aynu ka sheekeyn karnaa, buu yiri, siduu u wanaagsan yahay, sababtoo ah waa ciyaartooy heer sare. Laakiin haddii aan runta ka sheegno, aniga ixtiraam badan ayaan u hayaa isaga, waana u arkaa inuu yahay ciyaartooyga ugu muhiimsan ee kooxda Manchester United. Runtii Casemiro si aad iyo kalsooni ku muuqata ayaa sidaa warbaahinta uga jawaabay. Sidaa daraadeed buu yiri, marka uu fursado khasaariyo, marka uu mid ka mid ah baasaska lumiyo, waxaanu u mar walbaba doonaynaa in aanu sida saxda ugula hadalno oo runtii wax walbana waana arrin iska caadi oo runtii waanu heshiin karnaa, ayuu yiri Casemiro oo la hadlayay Bruno Fernandes, warbaahintana uga jawaabayay hadaladaasi. "Weligay ma aanan murmin," buu yiri Bruno. "Haddana xaqiiqadan waxay ka duwan tahay," buu yiri, "wixii laga arkayay kaamirooyinka kaliya. Waxa aan ka dambanay in aan si adag uga shaqeyno, isaguna wuxuu iga dalbada buu heli karaa. Runtii wuxuu iga dalbadaa wax badan, wuxuu iga dalbadan." Runtii aynu eegno suuqa kala iibsiga ee dunida ciyaaraha. Runtii Bayern Munich ayaa oo afduubanaysa saxiixa xidiga reer Arsenal. Kooxda Bayern Munich ayaa qorsheynaysa inuu afduubato heshiis ay Bayern Munich ku saxiixanayso xidiga Leverkusen ee doonaya.